Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo degtay magaalada London, garoonka diyaaradaha Heathrow Airport, waa Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa waxay ka warbixisay ujeedada safarkeeda, iyadoo markaasi sheegtay inay u gogol xaareyso kulan ballaaran oo Soomaaliya looga hadlayo kana dhici doono magaaladan London. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey oo ka qeyb galay wariyaha Somali Channel, Cabdikariin Cali Kaar.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo soo gaartay magaalada tan London, ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Boqortooyada Britain.
Waxaan kusoo dhaweynayaa hadal yaro kooban ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku leenahay, Madam Minister, welcome to London, kusoo dhawow Britain.
Okay, so on behalf of the British government, we are delighted to welcome you to the UK. We know it's not your first time here by a long way, but we are very pleased to welcome you in your capacity as Foreign Minister. And over the next few days, we hope to have some useful talks with you about how the UK can support Somalia in this new and very hopeful phase.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya federaalka ah ahna wasiirka arrimaha dibadda, aynu dhammaanteen halkan kusoo dhaweyneyno. Anoo magaciina ku hadlaya dhammaan jaaliyadda halkan isugu timi, waxaan leeyahay Fowsiya, soo dhawow, welcome home.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto Fowsiyo tii ummaddan Soomaaliyeed dhibka badan ay wax badan ku jirtay tii ka saartay inay noqoto ayada iyo dowladdeeda.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlaysay garoonka Heathrow ayaa warbaahinta u sheegtay in safarkeedu uu ku qotomo iskaashiga labadan wadan ee Soomaaliya iyo Britain, iyadoo inta ay joogto la kulmi doonta, sida ay sheegtay, dhiggeeda arrimaha dibadda ee dalkan Britain, Mudane William Hague, iyo madax kale.
Dhammaan horta waan idin salaamayaa jaaliyadaydii aan ka midka ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isu soo noqonnay, wejiyada badan ee halkan ka arkayo aan wada jeclahay. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntan diiran ee quruxda badan ee igu soo dhaweyseen ee kalgacalnimada ah, aniga iyo wafdigayga uu ka mid yahay Ambasador Maxamed Shariif oo isaguna reer Londona, Cabdifataax iyo Deeq oo iyaguna meelaha igama muuqdaan. Kulligayo anoo magacooda ku hadlaya waan idin mahadnaqayaa. Waxaan ka imid dalkii oo aad iyo aad magaranaysaa looga aada isu bedelay oo wax badani ay magaranaysaa hagaageen oo nabadgelyadii aada looga shaqaynayo, wax badanna qabsoomeen. Meelo kaloo badan baynu ka hadli doonaa, isugu iman doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aad laydinka idinkana laydinka rajo badan laga qabo waxii waxtara ee aad la qaban kartaan iyo wax badanna waynu ka sheekaysan doonaa. Muddo yaroo gaaban baan joogayaa halkan. William Hague baan la ballansanahay bisha 3deeda, insha Allahu, secretary-ga arrimaha dibadda ee UK. Dabeedna waxaan usii gudbayaa Talyaaniga, iyagana wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga isagana la ballansanahay, aan la kulmaya bisha 7deeda. Inta kale waqti badan baynu isu heli doonaa. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxay intaa ku dartay in lagu qaban doono magaalada London shirweyne looga hadlayo arrimaha Soomaaliyada cusub oo ay martigelinayso dowladda Boqortooyada Britain, waxaana ka qayb galaya wufuud ballaadhan oo ka socota Soomaaliya.
Waa shir weyn oo Ingiriiska lagu qaban doono oo ka hadli doona Soomaaliya da cusub. Waxyaalaha sidaan u sheegay, waxaan ka hadli doonaa ajandaha shirka May lagu qabanayo ee London Conference, Soomaaliya London Conference la yidhaahdo. Waxaa kalan ka hadli doonaa madaxweynaha oon doonayno inuu yimaado waqti in maaragtay si waqtigu iman lahaa in laga hadlo iyo sidii wax laynoogu qaban lahaa. Sidaan u sheegnay, nabadgelyadii baa muhiima in wax laga qabto, ciidamadii in dib loo dhiso, mashaariic in la sameeyo, dibudhis wadankii oo dhan lagu sameeyo. Marka waxyaala caynkaasaa laga hadlaya.
Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliyeed ayaa muddo kooban joogi doonta London, waxaanay uga sii gudbi doontaa dalka Talyaaniga oo ay, sida ay sheegtay, la kulmi doonto madaxda arrimaha dibadda dalkaas. Cabdikariin Cali Kaar, Somali Channel, London.